Questions and answers. Questions, weydiimo, and answers, iyo warcelin. As you know, sidaad ogsoon tahay. As you know, sidaad ogsoon tihiin. The economy, dhaqaalaha, of every country, ee dal kasta, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, something, wax un. The economy, dhaqaalaha, of every country, ee waddan walba, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, something, wax un. For example, tusaale, the economy, dhaqaalaha, of Japan, ee Jabaanka, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, car production, gawaari soo saaridda. The economy, dhaqaalaha, of Somalia, of Saudi Arabia, ee dalka Sacuudiga, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, the exportation, dhoofinta, of fuel, ee shidaalka. And the economy, dhaqaalaha, of Kenya, ee Kenya, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, tourism, dalxiis. So sida aaweed, what does the economy of Somalia depend on? Muxuu dhaqaalaha Soomaaliya ku tiirsan yahay? That's a question. Somalia has, waxa ay leedahay, a large land rich, dhul weyn oo hodan ah, in natural resources, oo ilo kheyraad dabiiciya leh, and suitable, kuna habboon, for farming, beeraysiga, and large coast, iyo xeeb weyn, which, taasoo, many different kinds, noocyo badan oo kala duwan, of sea resources, kheyraadka badda ama ilaha dhaqaale ee badda, are full of, ay ka buuxaan. We can say, waxaynu dhihi karnaa, the economy, dhaqaalaha, of Somalia, ee Soomaaliya, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, farming, beeraysiga, fishing, kalluumeysiga, and livestock, iyo xoolaha la dhaqdo. Question two, su-aashii labaad. English language, luqadda Englishka, has, waxa ay leedahay, two accents, laba dhawaaqood: British accent, dhawaaqa Britishka, and American accent, iyo dhawaaqa Mareykanka. So sida awgeed, if we compare, haddii aynu isbarbar dhigno, these two accents, labadan dhawaaqood, which accent is better? Dhawaaqee baa fiican? Although, inkastoo, both accents, labada dhawaaqood, are acceptable, la aqbali karo, I would prefer, waxaan doorbidi lahaa, to use, inaan isticmaalo, or speak, ama ku hadlo, British accent, dhawaaqa Britishka, because, waayo, England is where, Ingiriiska waa meesha, English originally, Ingiriis asali ah, came from, uu ka soo jeedo ama uu ka yimid, and their pronunciation, dhawaaqoodan, is very attractive, uu aada u soo jiidasho leeyahay.